Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhagaweyne, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Cismaan Xaashi Daayir, iyo tiim ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa kormeer qiimeyn iyo dardargelinta dakhliga ku soo maray kastanada magaalooyinka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale iyo goobaha dakhliga wasaaradda maaliyadda. Safarkan wasiir ku-xigeenku ku joogo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa ah miduu dhammaan ku mari doono kastanada dalka iyo goobaha dakhliga dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xasan Calin, maamulaha kastanka Kalabaydh.
Waxaan, mudane wasiir, halkan ka caddaynayaa in muddadaas sanadka ahayd ee ka soo wareegta bishii February kal hore ayaa lanoo soo bedelay. Bishii February wax yar baa noqonaya sanadkaas aan joogno ama kastamku uu tadawur xoog leh oo xagga dakhliga kor u qaad badan uu sameeyey ay ka muuqato warbixinada iyo shaxda tirada ayaan soo gudbinay ee hortiina ayaan taalla ama xafiiska wasaaradda taalla. Waxaan leeyahay shaqadu 100%, haddii bini aadan baa layaho 95%, waxaan hubaa horta 95% haddayna ka badnayn shaqada goobta ay socoto. Ganacsatada jaadka waxaan ku ammaanayaa, waa ganacsatada keliya ee ku dhiirata bixinta canshuuraha, ee la saaxiibka ah kastamada, ee la saaxiibka ah wasaaradda. Laakiinse waxaan, wasiir, hortaada ku caddaynayaa inay wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, inay canshuur bixiyaashaasi si joogta ah u keenaan dakhliga dalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Cismaan Xaashi Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda kormeer dardargelinta dakhliga, insha Allah annagoo iminkana sii wadi doona ilaa muddada ay intay nooga dhammaanayso shaqadan wadnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhagaweyne.
Waxaanu xalay waqti dambe nimi kormeer ku tagno kastamka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale. Maadaama imika un aanu ka soo jeesanay miisaaniyaddii qaranka, waxaa noo bilaabantay sidii aan u dardargelin lahayn miisaaniyadda lanoo ansixiyay, sidii aan u soo saari lahayn. Waana hawl awalna jiri jirtay, iminkana aanu toos u howlgalnay. Runtii aniga iyo wafdiga wasaaradda ka socda internal auditka ah aanu ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahayba aanu marno min bari ilaa galbeed. Mulkiilayaasha qaadka oo runtii aan leeyahay waa niman geesiyaala oo u huray in ay canshuurta si toosa u bixiyaan. Runtii waxaan imika u nimi inaanu kormeerno oonu dardargelino hawsha qolada kastamka Kalabaydh ee maamulaha iyo tiimkiisana. Runtii xalay 10-kii habeenimo aanu soo gaadhnay, ilaa caawana waanu la joogaynaa. Runtii dadaal badan baa ka muuqda iyo waxtar badan, aad baan uga ammaanaya isaga iyo shaqaalihiisaba. Howlna waa mid joogta ah baan inoo noqonaysaa insha Allahu dhammaan kastamada oo dhan, maaha wax mid Kalabaydh iyo Wajaaloo keliya khusaysa. Dhammaan goob kasta oo dakhli ururina waanu tegi doonaa.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.